Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah isfahan hordhaca oo la tilmaamay inay wada gaareen xubno kala matalayay mucaaradka iyo xukuumadda oo ku shiray Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la sheegay inay diideen inay madaxtooyada lagu qabto shirka golaha mustaqbalka iyo xukuumadda. Guddiyada farsame ee mucaaradka iyo dowladda oo maanta mar kale kulan ka yeelanaya ajendayaasha looga hadlayo shirka lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay dhibaato ka geysteen deegaanka Jabadgodane intii aan laga saarin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay buuqii iyo gacanka hadalkii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka. Xukuumadda Soomaaliya oo looga digay inay sii ambaqaado wax kabeddelka dastuurka xilli loo ballansan yahay wadahadal dhexmara dowladda iyo mucaaradka. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay dib u bilaabayso howlaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya oo ay horey u hakisay. Dad ay saameysay abaarta ka jirta dalka oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo Iiraan oo sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada Mareykanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelaynaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid warsoo saaraheena saakay Cabdicasiis Siciid Beeraaj. Subax wanaagsan markale dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ka horeynay isfaham hordhac ah ayaa la tilmaamay inay wada gaareen xubno kala matalayay mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxaa la sheegay inay diideen in madaxtooyada Soomaaliya lagu qabto shirka golaha mustaqbalka iyo xukuumadda, xili gudiyada farsamada ee mucaaradka iyo dowladda maanta mar kale kulan ay ku yeelanayaan amaba ay ka yeelanayaan ajendayaasha looga soo hadlayo shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wadahadallo u dhexeeya guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu gogol xaarayo kulaweynaha labada dhinac. Kulamadii xalay kadib waxaa soo baxay qodobo muhiim ah oo labada dhinac si hordhacay isku afgarteen, kuwaasoo kale ah goobta shirka ku qabsoomayo, iyadoo laysku raacin shirweynaha guud lagu qabto gudaha garoonka Aadan Cad. Go-aankan ayaa yimid kadib markii xubnaha matalaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay muujiyeen inaysan diyaar u ahayn in gogashu ay taallo Villa Soomaaliya, iyadoo loo doortay Xalane inay tahay goob dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhankooda, xubnaha madasha mustaqbalka ayaa ku andacooday in amniga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka shaqaynayaan saraakiisha amniga ee labada madaxtooyo, sidaa darteedna aan wax diyaar garow ah looga baahnayn dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobkan oo dood badan dhaliyay ayaa markii dambe waxaa laisku afgartay in hogaanka ilaalada amniga ee Puntland iyo Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya laysku xiro si iska warqabkooda u sarreeyo, meeshana looga saaro iskudhac ciidan oo dhici kara. Sidoo kale, gudiyada ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira muranka xooggan ee ka taagan dastuurka. Arrimaha dastuurka oo ahaa mawduuca ugu adkaa wakhtiga badan qaatay, dhinacyaduna ay ka wada hadleen, ayaa golaha mustaqbalka waxay walaac xooggan ay ka muujiyeen in weli faragelin xooggan lagu hayo noqolada dastuurka.
Halka kooxda matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee horkacaya wasiir Xasan Macalin ay soo jeediyeen in arrimaha masiiriga ah ee dastuurka loo daayo madaxda sare si iyagoo ay go'aano kama dambeys ah ay kaga gaaraan. Sidoo kale guddiyada ayaa iska wareystay arrinta la xiriirta wararkii soo qabashada ah ee kananka ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijiyeen in farsamo ahaan maxkamaduhu ay gacanta ay ku hayaan hanaankii looga laaban lahaa go'aankaas si meesha looga saaro caqabadaha hortaagan wadahadalka mucaaradka iyo dowladda. Ugu dambeyn dhinacyada ayaa isfahan hordhaca ka gaaray meelo badan oo xasaasi ah, waxaana mar kale lagu ballamay in dib laysugu soo laabto maanta kulan kale si wadahadalada loo sii ambaqaado. Si kastaba, hornaanta toddobaadka soo aadan ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa kulan ku dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya Muqdisho, iyada oo la eegi doona waxaa ka soo bixi doona.
Dagaalmayaasha Al-Shabaabna waxaa la sheegay in dhibaato ay ka geysteen deegaanka Jabad Godane ka hor intii aan laga saarin, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin hoostaga ayaa sheegay in dhibaatooyin adag Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Jabadgodane, xilli ay tilmaameen dadka shacabka ee deganaa halkaasi ay si qasab ah u barakiciyeen, sidoo kalena xoolihii ay dhaqanayeen qoysaska halkaasi ku dhaqnaana ay inta badan ay baabi'iyeen biyo la'aan, kadib markii ceelkii biyaha ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inta ay ku sugnaayeen deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay firxadkooda qaarkood ay ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan, sidoo kalena ay ciidamada ku bacsanayaan tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Shabaabka haddeerna bacsigooda la daba jooga, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baacsanaya hadda ilaa iyo webi kashay baa lasii daba joogaa. Maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, dadkii waa ka carareen, u qaxiyey. U malayn mahayna dib dambe waxa meeshan ku dhacay, u malayn mahayna dib dambe inay u soo xasuusan doonaan. Macalaa rag baa ka lumay oo hadda firxadku dadka shacabka iska dhex golaan ka soo qabanay oo dhaga waraabo ku dhacay. Wixii kaleetana ayagoo firxada waxaa laga sheegaya webi ka bari. Dadkii deegaamadan deganaa oo u dhashay oo awal ka qaxay ay ka qaxiyeen oo xoolahoodii meeshan ku baaba'ay, biyalaanta baabi'isay. Wadankii waa nabad, ku soo laabta, xoolihiinna aruursada, guryihiinna u imaada. Wixii Shabaab ka hadlayay maa wixii kaleeto waa amni bay idin yihiin, waana ugu imaanaysaan gacantan waxa uu ku haya xoogga dalka Soomaaliya.
Xoolihii ay ku baabi'een waa arkaysaan, biyo la'aantii ayaga inay isku koobaan ceelka keliya inta difaac ka xirtaan, xoolihii xataa dad soo ciidan soo socda male inay laayeen. Waxa yaallo eriyadan oo dhan waa arkaysaa, dameer baahan, arigii oo le'day, geelii oo le'day, wixii oo dhan ay laayeen, barakicin, baaba bulshada intay u geystaan wax la soo koobi kara maaha. Marka cadowgaas Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya Allah ka qabto, ciidamada qalabka sidana guul. Waxaan rajaynaynaa, waxaan weydiisanaynaa sidii hore noogula shaqaynayeenba inay nala shaqeeyaan, ee meeshay ku jiraan ciidanka xoogga dalka farta ay ugu fiiqaan. Warwaakaas godkaas baalahan sidaa u malay sida unfadi godka sii galaya. Waxaan rabnaa god kasta ay galaan in laga dabagalo, geed kastay koraanna inaan ka daba korno insha Allah.
Dhinaca kale, warar aanay ka helayno saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa fadhiisimo dhowr ah ay iskaga baxeen, sida tuulooyin hoostaga Xawaadley iyo degmada Ruunirgood, kaasoo la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay xoogga saareen halkaasi, kuwaasoo doonaya in ay weerar ku qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan aaggaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo aada u culus waxay ka dhacayeen deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin hoostaga, kaasoo ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u suurta gashay dagaal ay kula wareegaan deegaanka Jabadgodane kana saaraan dhufaysadii halkaas ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka yahay buuqii iyo gacanka hadalkii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa looga digay inay sii ambaqaado wax kabedelka dastuurka xili loo ballansan yahay wadahadal dhexmara dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayayna uga hadleen dhacdadii ka dhacday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ay soo saareen ayaana u qornaa sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey dhacdadii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taasi oona ka dhalatay iskudaygii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu ku doonayay in lagu sameeyo wax ka bedel aan markaasi heshiis lagu ahayn cutubyada shanaad ilaa iyo weliba sagaalaad, sida cutubyadii koowaad ilaa iyo weliba afraad ee Horey u sameeyey. Goluhu wuxuu si dhow markaasi ula socday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caadiynayay ee gudoomiyaha uu in markaasi tallaabadan wax kabedelka ee dastuurka u qaado, islamarkaana uu gudoomiyuhu si ulakacahi u marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed, isagoona markaasi u sheegay in xildhibaanada loo qeybiyey cutubyadii wax kabedelka ee loo soo jeediyey arrintan, waxayna muujinaysaa mas-uuliyad darro siyaasadeed iyo weliba ku takrifal awoodada. Haddaba goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in tallaabooyinkan loogu talagalay in lagu carqaladeeyo geedi socodka wadahadalada qaranka ee u dhexeeya xukuumadda iyo weliba golaha mustaqbalka, kuwaas oo loo ballansan yahay 1da Febraayo. Wadahadaladaasi waxaana laga rajaynayaa in lagu gaaro doorasho heshiis lagu yahay, sharciyadna leh, waqtigeedana si nabdoon ay ku qabsanto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mas-uuliyadda siyaasadeed iyo weliba sharciyadeed si buuxda dusha ugu saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isagu ka dambeeyey dhacdadani. Goluhu wuxuu cod dheer uu ku sheegayaa inay markaasi kasoo horjeedaan wax kabedelka dastuurka, wuxuuna ku baaqayaa in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka sharci darrada ah ee markaasi lagu bedelayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyadii falalkii saameeyey howlgalada barnaamijka cunada adduunka ee WFP, gaar ahaan gargaarka uu Mareykanku maalgeliyo. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay US Foreign Assistance ayaa waxaa lagu cadeeyey in kadib ballanqaadka ay bixisay dowladda Soomaaliya, Mareykanku uu dib u bilaabi doono qaybinta cunada ee WFP, inkastoo ay weli socoto dib u eegis guud oo lagu sameynayo qaabka gargaarka Mareykanka uu siiyo Soomaaliya. Mareykanku waxa uu cadeeyey in maamulka Trump uusan marnaba aqbali doonin in gargaarkiisa la xado ama meel kale loo leexiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa horey ugu eedeysay dowladda Soomaaliya in la lunsaday gargaar bini-aadamnimo oo ay lahayd WFP, iyadoo arintaasi ay keentay in Mareykanka uu hakiyo gargaarkii uu siin jiray Soomaaliya, walow haatan uu dib u fasaxay. Dad ay saameysay abaarta ka jirta dalka oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida mar kale uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Xilli abaara aad u adag ay ka jiraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayo qoysas aad u fara badan ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ku dhowdhow gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo soo barakiciyey xaalad nolol xumo oo aad u adag ay kusoo wajahday deegaanadii ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar ayaa maalin maalin kasii dambeysa waxaa soo gaarayo qoysas aad u fara badan, kuwaasoo u badan xoolo dhaqato, inta badanna ee saameysay abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah qoysaska haatan soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ka warbixinayo xaaladda nololeed ee halkaasi ku haysta, ayna u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro.
Waa iska rafaasanahay, waxaasnan ma jirto. Dad soo qaxyaanahay, meel arka ka imaaday, ani nala ogaado oo wax nala siiyo, nolol a noqoto, wax kasta nala siiyaan u baahanahay.
Waa mahadsan. Waxaan cunno ma haysano, badaraan u baahannahay, holaan u baahannahay, wax nool dhisaan, guri aan ku hoyano male, buushahanaan ku jirnaa, wax kastaan u baahannahay in intaas noo qabatiin oo wax kasta noo.
Jiyaan ka imaaday, rafaad dhibaayaa isoo raradi, intaa nafta lasoo cararay, buushkaanaan jooga, xoolihii aan duudiina eber waa naftaa inta la jooga. Anii macnaha wax ma siisiin, waa dhibaataysana oo wax gacanta noo saartiin, walaalahaynaa tihiin.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Cumar, ayaa baaq u jeediyey cid walba oo haysta inay gurmud la soo gaaraan dadkan walaalahooda ee soo barakiciyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar qoysaska soo gaaray.
Maanta waxaan soo booqanay dad kasoo barakacay abaartii, dadkaasoo tiradooda ay aad iyo aad u badan tahay. Waxaan noogu nimid inaan ku kuurgalno xaaladooda nololeed, maadaama uu wadanka abaar ku jiro oo beerihii ay sanadkan ay baaqdeen, roobkii deerta la filayna aysan di'in, webigana uu biyo yareeyey ama uu biyihiiba ka dhammaadeen. Waxaanu ku aragnay daruuf aad iyo aad u daran. Dadka meeshan kusoo barakacay waa dad dhowr jiha ka kala yimid, waxaana ka muuqato baahi aad iyo aad u weyn oo ay ugu daran tahay cuno yaraan, waxay cunaan ma haystaan, xoogoo yaroo Biyo way haystaan, laakiin cunadii ka maqan, shaqa ma laha, beero ma laha, wax hadda ay haystaan oo la dhihi karo intaasay haystaan ma laha. Saas darteed, anugoo ka hadlayo magaca wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle, waxaan dhammaan NGO-yada iyo hay-adaha ugu baaqayaa in sida uu dhaqsiyaha badan gargaar degdeg loogu soo gaaro.
Gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa haatan waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo, inta badanna ay xoolodhaqatadii beeraleyda ee isku mid u saameysay abaarta, taasoo laga dareemayo magaalooyinka ay soo gaarayaan xoolodhaqatada iyo beeraleyda oo ay saameynta ku yeelatay abaarta. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay si buuxda u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka in nidaamka Iiraan uu ku jiro xaaladii ugu liidatay taariikh ahaan. Sidoo kale, dalalka Midowga Yurub ayaa isku raacay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan lagu daro liiska ururada argagixisada ah. Mareykanka waxa uu dhankiisa soo bandhigay saddex shuruud si loo joojiyo weerar ka dhan ah Iiraan. Shuruudahan oo kale ah in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka, islamarkaana ay wareejiso yuraniyamka la sifeeyey, in si weyn loo yareeyo gantaalada balastiga iyo masaafada ay gaari karaan, iyada oo la adkeeyey in la gaarsiiyey heer la xaqiijiyey oo ah inaysan gaari karin Israa'iil, in Iiraan ay joojiso maalgelinta iyo taageerada wakiiladeeda ee Bariga Dhexe. Fiiro gaar ah ayaa la yiri kuma jiraan dalabaadka Mareykanka wax la xiriira dimuqraadiyad, isbedel nidaam ama taageerada dibadbaxayaasha oo ah arrimihii laga sheegi jiray warbaahinta. Waxa ay soo muujinayaan dhammaan shuruudaha Mareykanka uu soo bandhigay inay yihiin keliya dalabka Israa'iil. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa dhankiisa waxa uu qiray qoraal uu ku sheegay amaba uu ku daabacay bartiisa in adduunka uu u shaqeynayo danaha Israa'iil marka ay isku dayayaan inay ku daboolaan sheegashooyin bini-aadamnimo iyo dimuqraadiyad ah. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, nabadgelyo.